Asalaamu calaykum asxaabta. Sidaa ujeedaanba, maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa oo ku sugannahay garoonka Jomo Kenyatta. Waxaan soo dhaweynaynaa fanaankeenna qaaliga Saciid Taariikh. Saciid Taariikh, brotherkeyga, kusoo dhawow magaalada Nairobi. Saciid Taariikh waxa uu show ku qabanayaa magaalada Nairobi 14-ka Febraayo. Showgaas hala kala kiciyo. Waxa uu diyaar u yahay inuu soo dhaweeyo dhalinta reer Nairobi, uu la kulmo taageerayaashiisa, asxaabtiisa magaalada Nairobi. Habeenkaas hadda waxaa loo baahan yahay dhalinta reer Nairobi inaan boorka iska jafno, aan muxuu ah ii sheeg Saciid Taariikh sidii uu Nairobi ku joogi lahaa oo Muqdisho muxuu ah ii sheeg uusan ugu laaban, aan jeclaysiina magaaladan dhiileen.
Koronto, thank you brother. Aad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogtaan. Waad u jeedaan, waxaa imaadeen fanaaniintii, maarata asxaabtii reer Nairobi way soo dhaweeyeen. Sidoo kale fanaaniintan marka hadda ay soo dhaweynayaan. Aan ka soo bilaabo dhanka dumarka, girls first le mogtahay, gabdhahan ka soo bilaabaynaa. Haye Buraaq, haye.
Waxaan maanta u taaganaan meeshaan walaalkeena Siciid Taariikh. Waxaan leenahay kusoo dhawow. Ma cidloon doontid kolley, meeshaan annagaa kuu joogno, adoo faraxsan waa naga laaban doontaa insha Allah.
Waxaan kusoo dhaweynayaa abtigey, marna fanaankeyga. Waxaan leeyahay welcome Nairobi. Mar walba waa sugi jirnay, in badanaa sugaynay. Farxada ii taa maanta inaan la kulmo, waan kusoo dhaweynaya.
Maasha Allah.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa Siciid Taariikh, fanaankeena marna walaalkeena oo nooga yimid dalkii hooye Muqdisho. Kusoo dhawow Nairobi, welcome to Nairobi, karibu sana brotherkeyga. Thank you.
Haye.
Waxaan kusoo dhaweynayaa fanaankeena Siciid Taariikh oo ka mid ah fanaaniinta Xamar kuwa loogu jecel yahay. Waxaan ku leeyahay, my brother, welcome to Nairobi, welcome to insha Allah taarikh 14 February, Valentine Day, ha laga soo qayb galo insha Allah, showgan uu kala kacaya.
Aad baan bulshada reer Nairobi u salaamayaa, saaxiibkay Saciid Taariikhna aad baan u salaamayaa, aadna waan u soo dhaweynayaa si maxay ahaday qalbi furan oo kaliya laaba. Laakiin male waa dhibkaas kabaanku ku dheeranayna. Saaxiib, annagoo kugu soo dhaweynayna magacaaga iyo magaca caasimada ka timid ummadda Soomaaliyeed, kusoo dhow Nairobi baan ku leenahay anagoo isku duuban. Habeenkaa showgana maxay ahaday dee sidii caadada aan u lahay reer Nairobi lagu bartay, wixii adigana aan kaa sugeynay baad ummadda usoo bandhigi doontaa. Kusoo dhow, haismarteynin, magaalada kabalaan soco saaxiib.
Qodaxay muddan adaan ku imaanaa maano.
Diyaar, anaa aad baan takhasus baan u leeyahay.
Aad u mahadsan tahay. Haye, Adna Marin.
Halkan waxaan kasoo dhaweynayaa walaalkayga Xasan Taariikh. Waxaan leeyahay welcome to Nairobi, magaalo lagaa jecel yahay waaye, magaalo magaaladaada waaye. Haddii la dhaho Faransiiska dee falbuweyn haystaan, annaga se Taariikha haysanaa xagga gaabnida.
Maasha Allah.
Keliya iga dheer aan aaminsanahay.
Maasha Allah.
Brother, welcome aan ku leeyahay.
Haye, mar kale Kaafi Cabdi, kusoo dhawow.
Aad baan ugu dhowahay runtii. Waxaan leenahay saaxiibkay Siciid Taariikh, kusoo dhawow Nairobi oo ma garanaysaa dee ah caasimad iyada laftirkeeda Soomaaliyeed. Dee habeenkaa 14-kana waxaan leeyahay maaragtay dharka cascasiyo, hablaha cascasiyo, namada cascasba ha yimaadaan.
Maasha Allah. Haye Qali.
Makrofanka hoos iiga dhigay.
Haye.
Yaa lii jeed weyne. Horta walaalka waxaa leeyahay soo dhawow. Maanta dhan qoraxda waxaan u taagnaa, ana madow xitaa waa madoobaada, ma fahamtay? Dartaa waaye, noogu soo dhawow Nairobi. Reer Nairobi waxaan u sheegayaa sida qurux badan horta asxaabta kusoo dhaweeday, fanaaniinta waa u mahad celinayaa, because wiilkan waxa weeyaan waa saaxiibkayga, maantana aniga aragtiisa iguma horeyso. Waxaan rabaa inta kale ee showga kasoo qaybgali doonto inay soo diyaariyaan. Dee wiilka ay dhahaan dee reer Muqdisho ay dhahaan waa wareey Muqdisho labaadaa Nairobi noogu taalo insha Allahu tacaala. Waana 14 February, waa maalinta jaceylka, aan maalinta naceebka u aqaanayo.
Qof walba maanta dhan wuxuu dhahay mataqaanaa maalinta jacaylka. Dad badan aa ogayn jacayl ma haystaa, ma fahatay? Waa la yaab.
Dadka naceebka leeba iskugu imaado meeshaas hadaa ogtahay. Haye, waa kaasaa.
Thank you qaaladan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo suurtagelay inaan nabad ku imaado, iyo dhammaan intii isoo dhaweysay, qabanqaabada laheyd oo aad kow ka tahay Big Bro walaalkay, group Ismadhaanto, youtuberska janaalada ee maxaa la dhahay Raagi iyo Koronto iyo dhammaan shacabka iyo fanaaniinta iyo jilayaasha kulli aad idinkaga mahad celinaya. Runaantii lama soo koobi karo, waxaanoo dhan ma filanaynin soo dhaweyn iyo jacayl iyo maxabadan. Aadaa ugu faraxsanaa runaantii. Thank you so much adin leeyahay 100%.
Alla yaa cizag, waxaan meeshaan u taagneen walaalkeen Saciid Taariikh waa noo imaaday, nabadu ku imaaday 14 Febraayo maa la dhihi jiray maalinta jacaylka ana ceebeynayna. Marka waxaan leenahay reer Nairobi waxaa aadeen dad fanka aad u xiiseeya, mogtahay. Marka walaalkeen waxaan leenahay maalintaas hade yaan loo kala harin oo ma aragte jugha la soo dhawo. Walaal macaan, soo dhawow.
Lagu hallee, brother.
Nairobi Kusoo dhawow.
Dhar gaduudna la soo xirta maanta.
Team Somali K Stars haddaan nahay, asxaabtana way ku wada joogaan, dhalinyarada youtuberleyda, tiktokleeda, maanta wax soo hara ma lahan. Adiga soo dhaweyntaadana u taagannahay, intaasna adiga maaragtay waxa kasbatay weeyaan. Marka soo dhawow Nairobi, adiga iska leh, annagana waa kuu taaganaa, garabkaagaa taaganaa.
Maasha Allah.
Waa ku faraxsanahay walaalkay Siciidna soo dhaweeyo, tiim gaabgaabayaasha kusoo dhaweeyo.
Thank you, saaxiib.
Garabkaaga taagan.
Badanaa soo wada jabnay Dalmar Qar walaalkay. Laakiin wuu ii gooyay hadda, maaragtay comeback uu sameeyey, maasha Allah.
Anaa soo hadda wada joognaa, insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabta. Thank you.
Dhammaanteena walaalkeena Saciid Taariikh, marka waxaa ku leenahay brother, dartaa meesha u taaganahay, noo soo dhawow.
Thank you.
Macnaha waxaa ka hadli lahaa horaa looga hadlay. Waxa maanta usoo baxnay aan qoraxdan u taagnayn maanta dhan aan sugeynay qof kale maaha oo ujeedaan fanaankeena Siciid Taariikh. Ilaah waa nagu keenay. Yacni Soomaalida Nairobi joogto waxaan mataqaanaa ugu baaqayaa habeenka jaceylka 14-ka February, Valentine's Day, habeen magac le waaye mataqaanaa. Dee habeenkaasna waxaa weye looma kala hari doono. Adduunyadu xilma laho, xilliba dhan bay jirtaa. Waxaa weye dee habeenka yaalis yaalis weyn yaalis weyn.
Sacawaal sawir waxaa naga qaataa oo ee dhal camal.
Sheekadii
Jimcaha miya? Okay, aad baad u mahadsantihiin asxaabta dhammaan maaragtay nala soo dhaweysay saaxiibkeen Siciid Taariikh. Anu waxaan u malaynaya waa fanaankii saddexaad oo aan magaranaysaa soo dhaweeyo. Waxa weeyaan fanaankii hore wuxuu ahaa Dayax, fanaankii labaad Dalmar, fanaankii saddexaadna Siciid Taariikh buu noqday. Marka Muqdisho waa fanaankii labaad ee ka soo dhaweeyo. Maadaama uu yahay anigaba sidoo kale fanaan aan heesiisa aad u jeclahay ya oo weliba ugu horeysa heesta ah maaragtay may waa been jacayl maaha, waa been jacayl iyada laftirkeeda waa hees macaan, laakiin heestan ah heestan fahano ujeedada miya? Ha, qalbigayga ka fiiriya. Marka wax weyn heestan aad uga jeclahay. Hadda maanta baabuurka iga dhaafay markaan soo socday. Fanaan waxaa timid magaaladaadii runtii Nairobi ha fiirin, laakiin Nairobi yani waxa weeye magaalada labaad oo maaragtay Soomaalidu ay leedahay ama wadankooda labaad ee Soomaalida. Kusoo dhawow iyo weliba habeenka jacaylka adduunka dee maaragtay waxa weeye dadkii isjecel, dadkii isjeclaan jiray iyo ma garanaysa hadda iyagoo dhar casaas dee walaal ha nagu ceebaynina sawirka maaragtay ay dhalaa ku gala meesha.
Kana anfacay waa ka dheer.
Cadar Allah qaad, fanaanka waa ka dheer nus mitir aslan. Si fiican anaa ku hadlaya afka Ismadhaanto. Fanaan horta Ismanaato dhan haddii aana sidoo kale asxaabta Nairobi ku taagana ku leenahay airport horta fanaan Ismanaato u imaanin alele lama soo dhaweynaa dhihi karaa. Waa ku taagana baraad, waxaa ku leenahay welcome to Nairobi. Waxaan taaganahay garoonka gegida ee diyaaradaha ee Jomo Kenyatta Airport. Fanaan waxaan ku leenahay welcome to Kenya. Mar kale soo dhawaa ku leenahay insha Allah. Waxaan sugnaaba waa habeenkii aad ku leedahay magaalada Nairobi. Cadar Allah qaad dhafar asaaka dhan mar dadkaa isku aadina waxa qabaqabeyneen, maasha Allah, si qurux badan Ilaahay noogu guuleeyay. Waxaan ku leenahay welcome insha Allah. Waxaan rajaynaynaa shooginaa qaali ka dhigin.
Aadaan ku taageeraa, waa walaasha Hibo Degan, barasho wanaagsan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay in walaalkayga qaaliga inaan maanta la kulmo. Walaahi gaari intaan kusoo socdo waa hurday.
Thank you walaal qaali, Allah ku sharfo. Thank you so much.
Marka waxaa noo balan habeenka 14-ka February, maalinta jaceylka, insha Allah oo wada shidi doono oo wada joognaa. Soo dhawaa walaal qaali, Nairobi ku soo dhawaa. Mininka mininkaaga bay raxmar dhihi jireen. Hayaadee insha Allah.
Thank you walaal. Aad iyo aad. Thank you.
Kolkii aan adigu waayo kaaribashido.
Maasha Allah, maasha Allah, habeenkaas
Welcome to Nairobi.
Thank you walaashay, aad
Aad iyo aad.
Waan soo dhaweynaa horta walaalkay qaaliga Saciid Taariikh. Wax badan baa nala kaa doona maanta live aan ku hortaaganahay. Waa maalintii iigu horeysay horta olaboorka aan imaado soo dhaweynaya.
Aad iyo aad. Thank you walaal. Thank you.
Marka waxaan ku leeyahay
Guriga u ceshanaa markaas.
Mar horaan imaanay halkaan qoraxda naysay maanta 12-ka, laakiin waan ku faraxsanaa maadaama aan nala joogtid. Soo dhawaada.
Aad waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Raxmiita Beebi. Waxaan soo dhaweynayaa fanaankeena taariikh ee Muqdisho nooga imaaday. Maanta qoraxdaan u taaganahay. Waxaan rabaa maalintii inuu beenayo uu dhahay waa been jecel inuu bedelaan rabaa.
Eradaas ku haysanaa.
Waa run jecel.
Cadeena sameynayna cadeen.
Insha Allah.
Gadaal gadaal maxaa usoo geline? Ii soo jeedi kuta. Gadaal gadaal usoo geliye. Gadaal gadaal ugu soo geliye. Anaa la ciyaare.
Habeenka jacaylka waa mida wada sugayna 14.
YouTube laga duubaa.
Meeshaan waxaa joogta alfa qalanjo oo digtor duubi rabta taagan.